Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo wakhtigan wanaagsan isku keena keenay. Waxaan rabaa inaan intaa kadib aan u mahad celiyo Francesco oo dabcan ka socdo amba madax u ah cutubka ciidanka Talyaaniga iyo dhammaan officerska amba saraakiisha uu hogaaminayo oo halkan ugu soo booqda maanta. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno mucaawinadan maanta na soo gaartay oo runtii aan rajaynayno in dadkan baahan oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u dareemayo caawinta walaalahooda Talyaaniga. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo na caawinayso. Waxaan uga mahad celinaynaa cutubka ciidanka Talyaaniga, gaar ahaan qaybtooda Simig oo bulshada la tacaamusho iyo sida ay mar walbaba uga warhaayaan dadka u baahan caawinta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan aad qabateen. Maadaama oo xafiiskooda uu ku yaallo degmada Wadajirna, si gaara ayaan waxaan uga rajaynaynaa inay si gaara nooga warray doonaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo wixii ay ugu talagalaan dadkan inaan sida ugu wanaagsan u gaarsiino iyo kuwa ugu mudan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, gracia.